Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku tootali meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan, waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walba oo Isniina aanu xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dheedaan, ayaanu waxaanu kusoo qaadanaa galab walba mawduucyo aan isleenahay waxaa ka faa'iidaya dan dadka iyo dalka ayaa ku jira. Waa nagii niri war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo waa nagii niri dhibaatada qaadku waxay mar walba saameyn iyo burbur ku haysaa bulshada, waxaana loo baahan yahay in laga hortago. Wiigan barnaamijkeena waxaanu ku eegeynaa dhibaatada aada u ballaaran ee uu dalka ku hayo ayaa waxaa ka soconaya Somaliland, Hargeysa, dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan oo looga hortegayo dhibaatadaas. Waxaan leenahay waa arrin aada u mudan in la booriyo lana dhiirigeliyo. Waxaa u istaagay guddiga loo yaqaan guddiga samafalista iyo xumareebista ee Somaliland oo hoostaga wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa arrintaas u kuurgalay iyo marxaladda ay Somaliland iyo dhibaatada qaadku inta ay la eg tahay iyo waxyaalaha ka qorshaysan in laga qabto wariyaheena Caydruus Cabdulaahi Bersia oo warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa. Caydruus, haye.
Mahadsanid Abuukar Cawaale. Qaadku waxa uu ka mid yahay aafooyinka dabiiciga, waxaana cuna oo u xoogsada sida ay u heli lahaayeen kumanaan dad ah oo ku kala firiirsan waddamada caalamka. Waddamada sida xaddhaafka ah qaadka looga cunana waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Yeman, Jabuuti iyo kuwo kale oo ku teedsan waddamada caalamka. Qaadku waa maandooriye khasaare baan u geysta dhaqanka, dhaqaalaha iyo qoysas ku kala dhaqan dacallada dunida. Magaaladani Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xaddhaafka ah looga cuno qaadka, iyadoona ay ka abuurmeen shirkado tiro badan ka soo iibiya waddamada uu ka baxo sida Itoobiya, una iibkeena magaaladan iyo gobollada Somalilandba. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo daraasad uu sameeyey ayaa ku sheegay in qaadku sanadkii 2014-kii oo keliya qaatay lacag dhan 668 milyan oo shilinka Somaliland ah, iyadoona mas-uuliyiin sarsare oo horkacayo oo ay ka mid yihiin shuyuukhda, abwaanada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ay bilaabeen olole ka dhan ah qaadka.
Oo looga wacyigelinayo dadka sida baanu cunaa oo ay ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobollada Somaliland, taasi oo boodhadh waaweyn ay ku xardheen hal kudhugyo kala duwan oo ay bulshada kaga wacyigelinayaan aafada qaadka, iyagoona ku xidhxidhay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ay kow ka tahay waddada halbowlaha u ah magaaladani Hargeysa. Haddaba waxaanu warays la yeelanay guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaareebista Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle. Waraysigiina dhex maray anigiiyo sheekhana waxa uu dhacay. Toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Ee kusoo dhowow marka ugu horeysa telefishinka Somali Cable iyo weliba barnaamijka qaadka oo toddobaadkan aad marti ku tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacalaa bacd. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka. Waxaan idinka ilaahay baa horta mahadle subxaana wa tacaala, kadibna waxaan idinka mahad celinayaa dadaalka aad ugu jirtaan bahalka mukhaadaraadka ah ee ummadeenna xasuuqay ee baaba'shay ka hortagiisa iyo ummadda sidii loogu sheegi lahaa inay tahay arrin waajib nagu ah kulligeen. Horta la odhan karo saameyn taabatay oo ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga arrimaha bulshaha intuba saameyn ku saabsan buu leeyahay. Xagga caafimaadka waxaa ilaahay mahadiisa baryahanba urur baa jiray la dagaalamo oo ka hortaga aafaadka uu leeyahay. Ururkaas oo run ahaantii runtii isxilqaamay, si dar Allah isu xilqaamay, oo runtii waxaa ka tirsan culimmada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Garle iyo culimmadaasaa run ahaantii door fiican ka qaatay. Iminkana waad ku arki doontaan magaalada Hargeysa sawiradooda iyagoo ka hadlahayo. Dowrka dhaqaalahana waxaa faahfaahiyey, khayr allaha siiye, wasiirka arrimaha dibadda Sacad, Doctor Sacad Cali Shire, markuu ahaa wasiirka qorshaynta. Waxaa dhinaca dhaqaalaha ka sokow, dhinaca caafimaadkana waxaa aad u bidhaamiyey dakaatirada, dhakhaatiirta waddanka joogta sida Doctorka Boose iyo dakaatiro kaloo hadda magacooda aan xasuusan oo runtii xataa aflaam noo soo bandhigay taabanaya qofka bini aadamka dhibka u geystay, da'da yar iyo da'da dhexe iyo da'da waaweyn intaba u geystay. Intaa waxaan ku darayaa magaaladu keliya mooyaane miyiga dhibaato magaalada ka xun buu u geystay marra ahaanta. Marka dadkuna way ka warhayaan. Waxaanu la kulannay masaajidada magaalada Hargeysa oday reerkiisa ka soo qaxay ee xoolihiisii oo dhan lala wareegay, qaad lagula wareegay, oo reerkii uu ka soo qaxay, wax alla wuxuu ari lahaana qaad loo qaatay.
Sheekh Cabdiraxmaan, maxaad is odhan kartaa caqabadaha hortaagan qaadkan saameynta faraha badan ee aad sheegtay keenay, maxaa wax looga qaban laayahay?
Horta wax walba meel loo maray leeyihiin iyo si loo qabtay leeyihiin. Marka ugu horreyso dadkayagu ama dalkeenna ama dowladduba horta diyaar uma aysan ahayn inay ka hortagaan, laakiin waxa dhaliyay inay ka hortagaan ama laga hortago shacbigu isqabanqaabiyo iyo culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadkan ma taqaannaa haddii aan la kurunayo madax dhaqameedka qaar ka mid ah ay ka dagaalamaan, waxa keenay dhibka taabtay qof walba naftiisa iyo reerkiisa iyo maalkiisa waxa taabtay ayuu dareemay. Waxa dowr ka qaatay la dagaal la'aantiisa qolada qaadka keenta oo lacag xoogla ku bixisa sidii looga hortegi lahaa oo aan loo joojin lahayn. Laakiin waxaan hubaa haddii la joojiyo sida Ingiriisku qaraarka u gaaray, ilaan dowladda qaraarka gaartay.
Adigu waxaad tahay guddoomiyaha, siday dadweynahana daawanaya wada ogsoon yihiin, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaa jirta ka guddoomiye ahaan adigu sidaad u aragtaa in qaadka loo sameeyo suuqyo gaara oo laga ganacsado?
Runtii waxaan soo iloobay mar aan madaxtooyada aan la kulmay, waxay ku tala jiraan oo ay ii sheegeen, khayr Allah siiye, inay doonayaan inay ka saaraan magaalada oo meel dibadda la geeyo. Taasi waa tallaabada u horreyso, tallaabo wanaagsan wey.
Markaa waad taageersan tahay in qaadka suuqyo gaara loo sameeyo ka guddoomiyahan?
Anigu suuqiisa mana taageersani, keenitaankiisana waa ka soo horjeedayo, ma doonayo. Wax Ilaahay xarimay oo aan Ilaahay raalli ka ahayn weeye. Anigu waxaaban ku baaqaya, aan ku raacsanahay ururkan isxilqaamay iyo culamaa udiinka iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka diidan qaadka waddanka inuu soo galo.
Haddaba si guddoomiye looga badbaadiyo jiilka soo kacaya ee dambe aafada qaadka, ma habboon tahay in iskuullada iyo goobaha waxbarasho loogu dhigo aafada uu leeyahay qaadku iyo dhibaatada uu ku keeni karo naftooda, maalkooda iyo dalkoodaba?
Waa laga maarmaan, waana waajib dowladda ka saaran, xil dowladda saaran wey. Dowladdii rajiimkii hore ee Siyaad Barre 1982-83 markuu joojinayay dalka waan joog. Ficlan markuu joojiyey waxaa laga bilaabay in xuduudyada la xidho, in gaariga soo galayo la kontaroolo, in ninka lagu qabtaa gaarigiisa lala wareego oo mataqaan la xukumo. Ficlan yacni ayaamihii u horreysa ha ahaato. Dad qolooyin joojiyana way ku guulaysan in la joojiyo qaadka. Aqoon-yahanka diidan qaadka waddanka inuu soo galo ayaan ugu horreeya run ahaantii. Marka mar qura haddii la yidhaha ha la joojiyo, dhibka ka imanaya waynu ognahay. Laakiin sidii lagu joojin lahaa anu waxaan u arkaa in kurukulamka ama muqararka muqararaadka ama manhajka daraasiga ah dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa iyo jaamicadaha lagu soo daro aafada uu leeyahay qaadku.
Dowladda Kenya dhowaan waxay codsatay in diyaarado qaadka u soo qaada Somaliland la keeno. Balka guddoomiye ahaan adigu saad u aragtaa tallaabada ay Kenya ay codsatay?
Horta waxna waa codsi, waxna waa aqbal wey. TV websayadii waan ku arkayey waana maqlayey. Waxaan u arkaa innagoo kii hore khaatiyaan la taagan, haddii kan miroogaa lagu daro malaha in loo danleeya waddankaba in laga qaxo run ahaantii ama ummaddu ay baaba'do. Waxa weeyaan miroogu wuu ka xun yahay qaadkan hadda noo yimaada, aad buu uga xun yahay, waa la ogyahay. Maxaa yeele anugu England baan ku noolaa muddo 15 sana ah. Dhibaatada uu noo geystay reer England ama reer dalka ku nool Ingiriiska UK wax lasoo xisaabi kara maaha. Marka waxaan odhan lahaa kaa soo socdana ha la qabto oo ha laga hortago oo si bilati yaxsana ha looga hortago ayaan odhanaya, yaan la ogolaan ayaan odhanaynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajay dowladdu inaysan aqbalin, aysan yeelin iyadoon ka tashan. Maxaa yeelay kan haddana dhex yaalla ayaa sidii looga takhalusi lahaa ayaanu insha Allahu dowladda kula talinaynaa. Culimmaduna dowr wanaagsan bay ku leeyihiin, dhakhaatiirta khayr Allah siiya dowr wanaagsan bay ku leeyihiin, ururka isu xilqaamay ee la dagaalanka mukhaadaraadka dowr wanaagsan buu ku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysi gaar oo nula yeelanay guddoomiyaha guddida wanaag farista barnaamijkii.
Shukran, aad baa umahadsantihi.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, qaadka ayaa faraba'an ku haya kumanaadada oo ku kala dhaqan wadamada caalamka. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Khadar Kaafi Muuse Cali oo barnaamijka igala qayb qaatay. Iminkii haatana aan dib idiinku celiyo istuudiyaha magaalada London iyo waryahayaga Abuukar Cawaale oo barnaamijkaasi si toosa ugu jira. Haye Abuukar.
Aad ayaad umahadsan tahay Cayduruus Cabdulaahi Bersia, shaqada hufanaad qabatana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga reebista xumaha, samista wanaagga iyo samafalka. Miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daraan leeyahay guddoomiyaha iyo dhammaan guddiga oo dhanba. Waana tallaabo ku dayasho muran. Shacabka reer Somaliland waa boorinayaa in sidaa lagu wado, in qofku Hargeysa joogaa, Somaliland joogaa oo muqayilka ah, indhaha markuu kala qaada oo magaalada soo aadaba tabeelayaasha uu arko qaadka dhibaatadiisa, qaxarkiisa, diintu waxay ka qabto, suugaantu waxay ka tiri. Aad baan runtii wax loogu farxa u tahay Abhadraawi oo kale tabeelaha weyn ee magaalada ku dhegsan oo uu leeyahay: "Waragow ka soo baxa iilka qaadka adduunka, ragow mar kaalay, amuurahan toosay daaway, war kaalay oo asaagaa raaca war meesha." Yacni this waa awood weyn bay leedahay. Culimmadii loo qaadku waa xaaraan, shacabkii oo loo sheegayo ma aha. Marka in lala hadlayo inta cunto keliya ma aha. Waxaa dariiqyada maraya dabcan caruurtii iskuulaadka ka soo baxday oo hadda af Soomaaliga iyo hikaada iyo baranaysa sida af Soomaaliga loo akriyo, tabeelayaasha waaweyn oo ay ku sawiran yihiin raggii bulshada ugu sarsareeyey dhinacii culummada iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii, oo sawirkood way fiirinayaan, markaasay akrinayaan, waxayna leeyihiin qaadku waa dhibaato, qaadku intaasuu keenaa, qaadku waa maskax. Already cunugaas waa la duray. Markuu arko Sheekh Dirir oo le qaadku waa dhibaato, markuu arko Hadraawi oo le qaadku waa dhibaato, markuu arko Sheekh Cali Garle masjidka Calimataan oo le, Sheekh Maxamed Aadan masjidka Calimataan oo le, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo le, yani Sheekh Doctor waxaan leeyahay Sacado sidaas le, Doctor Gaboso sidaa yiri, ummaddu waxay leedahay dee carruurtu waxay odhanayaan dee waxaan waxba wax badan baa ka jira. Marka aad baan u boorinayaa tallaabooyinkaas. Miisaaniyadda ka baxda Somalilandna shaki kuma jiro. Waxaa arrintaas dhowr kelmadood ka yiri wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, bal nala daawada.
Waxaa loo fadhiyaa jaad baa loo fadhiyaa. Waxaa inagaga baxaa 1,180,000 maalintii oo dollar ayaa Etoobiya muxuu ahaa u gudba. Intaa kolkaad bishii ku dhufato eed sanadkii ku dhufato, waa lacag aad fara badan. Waa waxaanaynu guryaha ugu jirnay dadkii madax muxuu ahaa dadkii mudakarka ahaa ay u fadhiyaan fadhiga. Maxay ka macaashaan? Waa wakti lumis kolka hore. Waxa weeyaan intaasoo saacadood ayaa la fadhiyaa, cudurraa laga qaadaa, ilkahaa ku jajaba. Iminka kolkay dadkan jaadcunkii kula hadlayaan, candhuufta kaaga soo boodboodaysaa. Kolka waxa weeyaan waa wax ay tahay inaynu ka yeelanno siyaasad ka yeelanno.
Aad ayuu mahadsan yahay mudane wasiirkii hore maaliyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas soconaya baanu sii boorinaynaa. Waxaanu odhan karnaa haddii miisaaniyad intaas le ka baxdo Somaliland, 1,080,000 oo dollar, 1,080,000 oo dollar dhey haddii laga qaato maalinkiiba, haddii laga qaato Somaliland, Somaliland xaggee bay gaari lahayd haddii lacagtaa la celin lahaa? Iyadoo Somaliland burbur iyo kasoo kabatay dagaalkii iyo dhibaato oo dhisantay oo kacday oo runtii horumar badan oo la taaban kara iyo nabadi ka jirto, ba haddana waxaa isweydiin mudan haddii 1,080,000 kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabi lahaa oo jidadka lagu dhisi lahaa oo buundooyinka lagu samayn lahaa oo warshado lagu samayn lahaa, maalin walbay warshad dhistaa 1,080,000 oo dollar. Marka waxaan leenahay dhibaatadaas waa dhibaato dhaqaale. Dhibaatadaas ee dhaqaalaha Somaliland ku hayo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo booqday Somaliland oo dhibaatada dhaqaale ka hadlaya ayaan warbixinta kaga haynaa. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oynu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkanoo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa?
Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, jazaaka Allah baanu leenahay Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana ka codsanayaa reer Nairobi wadaadka fariinta iga gaarsiiya, fariintaas iyo baaqaas qaadku hal mar oo kale wadaadku insha Allah bal dhibaatada qaadka iyo miisaaniyadda loo gurto iyo bal hal mar oo kale sheekha ka kor istaaga insha Allah iyo dhibaatadiisa inta uu leegyahay. Ilaahay khayr ha ka siiyaan leenahay. Culamada Soomaaliyeed oo dhanna waa ku baaqaynaa arrintaas in la wado baaqyadaas, in lagu celceliyo muxaadarooyinkaas, in meel walboo la joogo runtii sidaas loo wado oo aan laga harin. Waxaanu idiin soo wadnaa weegaga soo socda insha Allah Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Minneapolis oo asaguna fariin qaad ku aadan noo soo diraya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii culammadii oo dhan isku raaceen, haddii la yidhi 1,080,000 oo dollar baa Somaliland keliya ka baxda maalinkii, waddanku horumar ma gaari karaa haddii ay sidan ku socoto? Arrintaasaa waxaa taabtay oo ka hadlay Sheekh Almis oo aanu fariin yar idinkaga hayno. Sheekh Almis oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi:
Mujtamac wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo, oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo oo uu wax noqdo, ma suurtagal aha.
Aad iyo aad ma suurtagal aha, macquul ma aha dad intaasoo malaayiin laga qaadanayo, ya horumarna ma gaari karaan, himiladoodana ma hiigsan karaan, asaagoodna ma raaci karaan. Waa proven fact, waa wax la ogaaday. Dad miisaaniyadooda in ka badan ku bixinaya qaad, dad dhallinyaradoodii iyo xooggoodii iyo juhdigoodii iyo waktigoodiiba la qaadanayo, dad la curyaaminayo oo la rabo leylan libaasan in la seexiyo, maalinkii oo dhan oo ay macaashi lahaayeenna inta la isdaba mariyo, ya habeenkii oo dhanna saa u mardaafiyeen, maalinkii oo dhanna hurdaan laga doonayo. Tusaale waxaa idinkugu filan baa idiin siinayaa kale. Waddanka Kenya wuxuu soo saaray wiiggii hadda lasoo dhaafay sharci qoraya inaan 4ta galabnimo ka hor Kenya gudaheeda qaad lagu gedi karin. Waa kow. Islii iyo meelaha Soomaalida joogta ciidan kama laha, laakiin gobollada si Kenya inaan qaadka lagu gedi karin 4ta galabnimo ka hor, 10ka fiidnimo, 4 saaco habeennimo sida Soomaaliya looga yaqaan, ama 10ka fiidnimo 10 PM markay tahay kadibna inaan qaad la gedi karin. Dadku waa inay seexdaan. Qofkii la arko asagoo intaas yaa 4ta galabnimo ka hor, qofkii la arko asagoo gadaya waa xarig, qofkii la arko asagoo cunaya waa xarig. 10ka kadib wixii arka, qofkii la arka asagoo cunaya waa xarig. Waa dad. Waxaa kaloo qodobka labaad oo soo saaray ay tahay Kenya in 18 jir waxa ka yar aan qaadka laga gedi karin. Macnaheedu waxa weeye waxaa la protect garaynayaa oo la xafidayaa oo la ilaalinayaa dhalinyarada soo koraysa inay qaadka bartaan. Waxaa kaloo la ilaalinaya oo la xafidayaa waktigii shaqada lagu jiray, waagu intuu ka baryay ilaa iyo 4ta galabnimo inaan meel la qaad lagu gadin, sababtoo ah waa waktigii productiveka la rabay, waa waktigii wax soo saarka, waa waktigii shaqada, waa waktigii juhdiga la bixin lahaa. 4ta markii shaqada la dhameeya, ninkii raba inuu fiidka iska madadaasho waa yahay baa la yidhi, laakiin dhalinyarada ayaan laga gadin. Dhinaca kale, dadka saas samaynaya waa dadkii beertay, waa dadkii lahaa, waa dadkii si walba uga munaafacaadayay. Dhinaca kale maxay samaynayeen? Wuxa uu wiilkiisa u diiday Kenya, waxa ay caruurtooda u diiday, ma aha Kenya, Itoobiyana waa ku jirtaa sidoo kale. 3 years bayba ugu horreysaba, gobol dhan baa jira oo mamnuuc uu ka yahay. Waxa ay wadamadaas qaadka soo saarahay caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii u diideen, 6da subaxnimo bay kasoo degaan caasimadda Muqdisho, 13 diyaaradood oo aan kala joogsi lahayn. Markaas haddana waxaa la siiyaa soo dhoweyn heer qaran ah. Waa non stop flight. Nairobi marka kasoo kacdo meel lama istaagto, caasimadday toos uga soo degataa Aadan Cadde. Kow, marka ay soo degaan lama baabaajiyo oo lama baarbaaro oo delay laguma sameeye. Haddiiba dad baa u diyaarsan oo kasoo dejiyo baabuurta ku rara. Waa flightka ugu dhaqsaha badan oo haddiiba clear garay, sababta taasi markay kacda mid kale hore kasoo degayso. Maxaa loo dan leeyahay? Wiilka yarka oo Soomaaliyeed indhaha markuu kala qaado qaadka inuu available u yahay oo diyaar u yahay. Maxaa marka wiilkii beertay Oo waddamadaas dariska ahaana loogu diiday, wiilkii Soomaaliga ahaana maxaa loogu ogolaaday? Wiilka Soomaaliga miyaanu dal iyo dad lahayn? Ma og yahay ninka mas-uulka ah oo ku dhaartay kitaabka tasaa gacanta u saaray, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dadka danta dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo oo aan ka hortago wax allaala wixii ka hor imaanaya danta dadka iyo dalka? Waa waajib saaran ya. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in dadka dowladihii dariskii haddii ay dhaheen dadkaygana siin mayno, dalkaygana lagu gadi maayo, laakiin waa dhoofinaynaa, waxaan sii riixaynaa in mid horle la geeyo Somaliland, waxaan sii riixaynaa in Xamar iyo Jowhar iyo gobol walba laga dejiyo, waa in laga hortagaa. Waxaan aaminsanahay musharaxiinta hadda u kala ordaya anaa madaxweyne noqonaya, mid walba inuu manifestadiisa uu caddeeyo qaadka maxaan ka qabanaya haddaan madaxweyne noqdo. Weydiiya bilaahi calaykum, haddaad fursad u heshaan qof sharaxan weydiiya maxaad ka qabanaysaa qaadka aan ku dooranay. Bal qofka u horeeya qadadka telefonkaan eegaya. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha akhi, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ma hadlay magacayga walaale, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Mahad, ahla wasahlan, soo dhawo, maxaad ku dari lahayd walaal?
Walaal, aad umahadsan tahay wacyigelinta wadadii maarata dadaalka aad ku doonaysa maaragtay Soomaaliya inaad uga suulisid maaragtay waxaan qaadka lagu sheegayo darogada. Aad iyo aadna waxaan kaaga macdayn horta su-aal markaan ku weydiiyo maaragtay Abukar Cawaalo, maaragtay dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay ganacsigii iyo maaragtay iyo waxaa laysku dabaqay qaadkii iyo waxaa laysku dabaqay siyaasadii. Masalan kasoo qaadoo kale, hadda qaadka Etoobiya ka tago oo Hargeysa haddii laga mamnuuco, wuxuu faraha la gelaya oo salka la gelaya siyaasadii. Madaxdii kama hadli karto maaragtay, waxay u arkaan maaragtay inay maaragtay dhibaato ay uga imaanayso Etoobiya xaggeed. Puntland markii maaragtay saas oo kale uu u joojiyey qaadka, wuxuu isleeyahay maaragtay ama siyaasadda Etoobiya idinka xumaata oo maaragtay dhibaatada xagga ay uga timaada.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu roon qoladan Muqdisho oo aan xiriir wanaagsan la lahayn Kenya oo maaragtay Etoobiya qaadkeeduna uusan Muqdisho tegin, kuwaasaa ugu roon, kuwaas xoogga ku saar saad uga tirtiri laheed uga baabi'in laheed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin labadan qoloo kale oo maamulada ah, mar laga yaabo in maaragtay ay ka suulaan ama maaragtay ay joojiyaan. Waxaa taas u daliila hadda waqooyi oo kale markaa kasoo qaadid, waxaad arkaysaa nin journaliste ah adoo kale ah oo markau shaqadiisa dhamaysto qaad u fadhiisanaya meel. Nin waxaad arkaysaa aqoon-yahana markau dhamaysto wixii meel u fadhiisanayo. Nin wasiirahaad arkaysaa haddana markay madaxweynaha uu hataa rabo inuu joojiyo qaadki, wuxuu ka baqayaa cilaaqaadka yarkaa oo halkaas kala dhexeeyo dawladdaas amuu xumaadaa oo dhibaato ay kaa soo gaartaa.
Aad iyo aad
Masalan kasoo qaadoo kale, markaad ololaha ka bilaabaysa Soomaaliya, waxaad ka degtay Hargeysaad ka degtay, waad og tahay dhibka kaa qabsado, waa tii lagaa eriyey oo lagu yiri iskaga baxa meesha. Puntlandaad tagtay, waad og tahay wixii kaa qabsaday, maalin cad ayaa lagaa soo eriyey. Meesha aan lagaa soo eriyen waa Muqdisho. Bal intaad ku naanaqatid oo diyaaradahan balaayada ahoo maaragtay aeroboortkan kasoo degaya Aadan Cad ya oo Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay.
Itoobiya rajaad ugama yimaado.
Mahad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Waana meel walbana waa kala dagaalamaynaa insha Allah. Arrintaa kelmadeeda haddaan kaa dhaho, arrintaas waa lagu soo cayriyada ah. Caqabado way jireen Somaliland ah, caqabado way jiraan Puntland ah, caqabado way jiraan Muqdisho ah. Meel lagu badbaadayo oo shacabku mar walba waa soo dhaweynayaan walaalaha, waa garab taagnaayeen, laakiin mucaaradka iyo jinka iyo shaydaamiinta iyo dadka soo horjeeda way jirayaan, laakiin loo joojin maayo. Meel walbana waa tegayna haddii Alla idmo. Aad baa umahadsan tahay. Bal qof ku xigaan eego. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye walaashay, salaam, soo dhawow.
Cawaalo, waan ku salaamaya walaalo.
Salaamullah.
Adig iyo honkay balba waan arkaa de qofba waliba dee fikradiisu hadlayaa. Marka kolleyba waxa weeyaan waxani waa wax wakti dheerina haystay dhibaatadani, oo ilaa weligeen waxaan wax dayna haystay bay ahayd, amba dawlad hore ha joogto, amba tukalayay joogin, amba mid cusube ha joogto. Kuwii la odhan jiray dee Lion Africa ugu waalaaye, dee aad aragta qalaalisihii adduunka ka dhacee, dee Etoobiyada aad arkaysaba dee dabada u rogtay, waa tii way joojin kari weyde.
Marka waxaan u malaynayaa tan amba maamul Puntland ha joojin kari waayo, amba mid Somalilandba ha joojin waayo, kuma raacsanin inaan ninkaa, laakiin waxaan u arkaa waxaan waa wax ina agsigareeyey gebigeen oo dhan oo xagga kale inaga bedelay sidii dhaqankii waddanka oo dhan ee dagaaladii iyo balaayadiiba is maaragta wadankii u galeen. Wax waliba waxa dadka imika waxay u arkaanba wax caadiya, innaga dadkeenan qurbaha jooga u arka wax maaragtay dee loojiga, laakiin iyagu aan logic ahayn ba inagu u aragna, laakiin iyagu waxay u arkaan Soomaalida dad shaqo waayay oo maxaan dhahay qadadoodiiba aynuu diyaar garowna u arkaan. Laakiin reality marka loo hadlo, dhaqaale ahaan, physical ahaan iyo mental ahaan ba waxaan weyna damage gareeyey. Dadkeenu si caadiya uma fikiri karaan, rag iyo dumarba, caruurtoodii yaryarayd oo guryihii aabihii ilmo yaruu dee bartan ku barjaynayo habeen iyo maalinba, ilmihii yaraana dee caadi unbu u arkaa, ma odhan kartid waa la jooji, de adda waad cunaysaa baa lagu leeyahy, nothing choice. Marka waxa kula cuneeda iyo dee adna soo fadhiisuun baad odhanaysaa. Marka anigu midda keliyaan odhan lahaa waxa weeyaan caqligii ayuu bahalkan iyadoon cidiba Soomaalidu cidina ma gumaysan karto, waa wayl baynu nahay. Anigu waxaan dhahaa Soomaalidu waa dad wayl oo cid joojin kartaa ma jirto, wax hadday diidaan cid joojin kartaa ma jirto. Laakiin Itoobiyana ma joojin karto, Kenyana ma joojin karto, iyagoo adduunka ugu liito imika waxbaba haysan ayay qof walba halkiisa ugu tegayaan ay la dagaalamayaan. Anigu isagaa waxaan ina gumaystay oo physical ahaan inoo gumaystay ayaan anigu biliifsanahay. Ta labaad, innagaa isu cadcad keena imika Qaadkan soo qaadaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa fikirkaaga.
Haddii laba
Waa run, Soomaalidu iyada isu cadcad, Kenya iyo Itoobiyana oo ku raacaya walaashii, cidna ma gumaysan karto, laakiin toolska ay isticmaalaan ama waxyaalaha ay isticmaalaan gumaystuhu ma aha. Dadku hadday dhiirdhiiran yihiin oo kulkulul yihiin oon lasoo aadi kareen oo geesiyaal yihiin oo dagaalyahmin yihiin, hab kaloo loo gumaystaa jirta. Iyagoo dhan baa la dejinaya, daroogaa la siinaya, habad baa laga dhigaya, aanba toosi karinba, muxuu dagaalamaaba? Waxaa la dhahaa askarta Soomaaliya 70% qaadkay cuntaa baa la yidhi. Hadda haddii dagaal dhaco, muxuu nin qaadiraysan, muxuu kaa celinaya? Qoriga waa ma qaadi karee. Marka waana ammaanayaa askarta Soomaaliyeed xayiga aan qaadka cunin guddigood, ma raba inaan isku burush mariyo, laakiin waa caqabad jirta, insha Allah waana loo baahan yahay in laga hortago. Waxaan kaloo aan aada u boorinayaa runtii dhaqdhaqaaqa socda. Bal qofka ku xigaan telefonkan siinayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Maandeeq walaala, Baariis baan kasoo hadlayaa walaalo.
Maanta haye, maxaad ku darsan lahayd?
Walaalo, waxaan ku darsan lahaa inkastood aada u mahadsantihiin oo maanta dhibaatada jaadku dadka ku hayo aad ka waaninaysiin, dhegihii waansan baa waansane. Raggii Ingiriisiga joogana ay wada tooseen iyagoo mar sanadkadadii hore iyagii ka liicsaman middo ayaan arkay. Sanadkan iyagii oo wada toosay baan arkay oo aada u qurux badnaaday.
Raggii
Haa.
Say iska wada siinayaan maaragta, iyagii oo khatar oo saa u socda.
Iyagoo wada xaragoonaya. Kii surwaal iloobi iyo kii macawista ku giijsnaaba dhigo koodhar sitaan ay wada xaragoonay wada quruxdeen, maasha Allah ayaan soo arkay.
Maasha Allah. Dee gabdhihiina
Dee dhinac waa dhinacna dee wax yar oo markay raggu noo mirqaabaan annaka ama odaygayaga ama walaalkay waa faxaliin. De imika markii jaadkii laga gooyey waxay noqdeen bakhayliin.
Haye, dee way xisaabtamayaan raggii, waxay isleeyihiin awal ninku markuu marqaansan yahay berri ma kala jecla, laakiin hadda waxbay idiin dhigayaan oo hadhow bay xajka idiin wadaan oo qorshayaal kaley wadaan, soo maaha?
Dee waa maxay oo raggii waxayba noqdeen cawaandiine. Markii hore magadaale markay qayalaanay saacadaba saacad ma yar sugi jirno, saacad markaan shaaha yar heelkale u karino ama walaalkay ama odayga u yar karino aragno unba xaggan ka joogsanayno, waxbaba nama xisaabin jirinba, wax waxay hayeen imika bakayliin bay noqdeen.
Laakiin dhinacyo kale ka hagaageen oo ka fiicnaadeen ma jiraan?
Dhinacyaalo badan horta sharaftoodii iyo quruxdoodii iyo raganimadoodii iyo qiimanimadoodii way soo noolaatay, inkastoo nin kastaba raganimadiisa Ilaahay siiyey.
Bas wey. Kaysku waa kaa xiran yahay. Haddii aad tiri qaybtii raganimadoodii way ku guulaysteen oo way ka roonaadeen sidii hore, intaasaad habi ku noqonaysaa.
Kollay dumarku run ma wada sheegaane, anu reer Burcaan waxaan ahay, reer Bulaxaar baana runtaa iska sheegayay.
Inaad ii sheeg bal runta xaaladdu hadda iyo hadda iyo waagii hore keebaad cilaan badan marsataa?
Imika.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay.
Aad baa ugu faraxsana inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Maasha Allah, gabar geesiyada oo dhiiran oo fikraddeeda ka hadlaysa. Wayna jiraa arrinta la leeyahay raggu yaa markay qaadka cunaan oo saa indhaha ka siiyaan oo inaabti wax loo dhiib loo waxay hayaan way dhiibaan. Waa run, waa nimaan xisaabtamayn, laakiin bakhaylnimo kama ahee. Ninkii hadda wuu xisaabtamaya, waxbuu kala qorsheynaya, xajkiibuu ku wadaa, gaari cusub buu ku gadayaa. Sidaa u ogow. Barnaamij gabagabadiisii aan la soo gaaray, waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Wuxuu yidhi taleefanada waan usoo noqonayaa. Waa abwaan Soomaaliyeed oo aan magaalada Muqdisho kula kulmay, yaa oo gacantay ugu dhagaan oo socda. Wuxuu yidhi yaa barag waxaan qofkii cuni jiraa laga waraystaaye, balkaalayoo dhegaystu yidhi dhalinyaro. Waa Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo aan kula kulmay Hotel Dayax, magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intay ku dhagaan oo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qola kaa da'weyn baa qiso laga wareystaaye iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qudqudayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskii oo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay hore, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haystee isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyoo taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaarlay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Haye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii, qaxwihiina noo kari.
Haye.
Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibaddu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulul laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu.
Qof hadduu ka baayacee qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barato markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diidaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddaan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay caruurshaa. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isiibay ku qarwaan habeenkii. Waa carruurta yaryare. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aanku waaba quutul owliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiya.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Cabdi Ciise Siyaad yaa Sugulle. Aad baan u salaamayaa magaalada Muqdisho, Hotel Dayax, Maka Almukarama agteeda. Yaa abwaan, rasaas kale soo rid baan leeyahay, mid kalea lagaa sugayaa. Aad baan u mahadsan tahay. Qadka taleefonkalna hal iyo laba siinaya. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, waxaanu leenahay war waa gumaysi daasoona iska daayay qaadka. Waxaan borinaynaa fafaalada iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Somaliland. Dhalinyarada Somaliland waxaanu leenahay idinkuna ka kaco, qora oo gabya oo qalin ku dagaalama oo sugaanta ku dagaalama oo afareyda soo tuura oo gabdhayahu buraanbura meelaad joogtaanba. Puntland iyo dhinacaan waxaanu leenahay waa idinka jiiftaa bahalka ayaan la dhayeelsan. Culimmada Puntland aad baan ugu mahad celinaya runtii, muxaadarooyin ka diyaarisay. Qardho waxay sii maraysaa saddex diyaaradood, laba diyaaradood ee dhey baa ka degata, labo weligeedna qaad kama degi jirin.
Boosaaso airboortka cusba haddaa loo soo socdaayo, loo xaydxaydanaya. Arrintaana ha laga hortagaan leeyahay, insha Allah. Dhinaca Muqdisho waxaan leenahay xildhibaanada fariintaas waa ku celinaya. Ma tahay xildhibaan, ma tahay mas-uul Soomaaliyeed oo u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka? Waan arkayay tabeelayaasha iyo meelaha lagu wada dhedhegsado sharaxaya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad bayaamisid mowqifkaaga ku aadan waxa aad ka qabanayso dhibaatadan qaadka ee baahsatay ee ragaasatay ummadda Soomaaliyeed. Shacabku waa inay weydiiyaan hadday fursad u helaan, mudane musharax, maxaad ka qabanaysaa dhibaatada qaadka? Musharax haddaad tahayna waa inaad manifestadaada ama ajendadaada ama waxaad la soo kortagaysid dadka la hor imaanaysid yah waa inaad ku darsataa waa maxay mowqifkaaga ku aadan dhibaatada qaadka, maxaad ka yeeli doontaa, aan ku doorane madaxweyne noo noqobe, insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud waa caddeeyey, wuxuu yidhi anigu waa joojinaya, bal aan aragna hadduu soo noqdo. Dad madaxda kalena waxaan leenahay idinkuna mowqifkiina caddeeya, meelaad joogtaanba isugu taga, meelaad joogtaanba diida qaadka. Anagoo ka duulaya dowladda Kenya oo waddankeeda ka mamnuucda in lagu cuno, yaa Soomaaliyana kusii daabulaysa, ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa sugaantii Xuseen Shirac Cayaar Jecel. Wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna, war dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dunshaan oo da'yarteennay ku dilaan. Ee waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daaya qaadka idin leeyahay. Qodhin iyo xeradin meelaad joogtaan ka kaca, iska waaniya, diida qaadka, quba qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku tootali meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan, waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.